Degdeg: Sheekh Shariif oo lagu celiyey inta uusan soo gaarin gurigiisa ayraboorka, jidka ayaana hadda lagu haystaa. Dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan oo aan la hadalnay ayaa waxa ay ku sheegeen sababta Sheekh Shariif loo celiyey inay tahay in lagu arkay muuqaalo lasoo duubay iyo kaamirooyinka magaalada marka la yidhaahdo in uu wato ciidamo ka badan intii loo ogolaaday. Xaalad dhiilla ah ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ilaa jidka ayraboorka, maadaama ciidamo dheeraada oo isagu uu leeyahay iyo gurigiisa kuwa ilaalinayay ee halkaas ay ku sugan yihiin. Xaaladda lagu celiyey jidka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa ay timid kadib markii lagu arkay ciidamo dheeraada oo la socda gaadiid isaga galbinayay oo gurigiisa u socday. Waxaa kale oo dheeraad ku ah oo la socda taliyaha xoogga Ibraahim iyo taliyaha waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Shuute.
Daawadayaal, waa war deg deg ah. Waxaad la socoteen tabinteeni hore, waxaan sheegnay in Sheekh Shariif lagu qanciyey, isla markaasna uu ka baxay Mirinaayo, isaga oo weliba layidhi dhankaas iyo xerada Xalane hoygiisii inuu dib inuu ugu laabto, balse dhexda ayaa loo galay. Saraakiil ciidan oo aan la gelinayn ilaa iyo hadda heebtooda cid ay ka amar qaadanayaan ayaa u diiday waddada in uu maro. Ciidankiisina waa loo diiday. Waxaana la socday taliyaha guud ee ciidanka Ibraahim baa la socday, Jenaraal Ibraahim iyo weliba Jenaraal Shuute, intaa mataqaana waa ay la socdeen. Haddana waxa uu ku sugan yahay xaalad aad dadka oga dayranayaan, ay leeyihiin xaalad la filayey ma ahayn xaaladan iyada ah. Heshiiskii lala galayna waxaad moodaa in la buriyey. Arrintana waqti kasta ay isbedeli kartaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Gooni labaduba. Doctor, soo dhowow. Shariif waxaad moodaa in god weyn in loo qoday oo markii uu ka soo baxay dhufayskii in loo dhigtay isbaaro aanan caadi ahayn, oo xitaa taliyihii guud ee ciidanka isaga laftiisa mataan uu ku jira dadka maanta shirqoolkan loo dhigayba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Waa saas sheegtay, arrin lama filaan ayaa dhacday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dee markii hore si heshiisu ku soo baxay, markii hore nin god ku jira oo dagaalamayey oo inuu godkaasi ku dhinto iyo inuu guulaysto labadan meesha ugu jiray buu ahaa. Laakiin waanwaantii beesha caalamku ay samaynaysay iyo ummadda Soomaaliyeed ee kalsoonidii ku soo baxay, waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud ereygiisii aanu saacad kastaa isbedelaa inuu noocii isticmaalayba, taatikadii nooceeda inuu isticmaalaad moodaa Intuu sii socdo isbedelay.
Intuu sii socdo isbedelayba.
Markuu difaacii ka soo baxay, gurigii hoygiisiina una gaadhin, wadda uu saaran yahay, laami uu saaran yahay ayaa laamigiina gaadi dagaal lagu jaray oo tignika ah qoryo saaran yihiin. Dhankaas meel loo leexan mar, xaggana waa derbi, xaggana waa derbi. Gaadiidkii kii ugu horreeyay markuu istaagay oo meel maro waa qoryo waaweyn la saaray, liifka la saaray, xaggana waa oday gaadhigu dhexda ku jiraa. Marka hareeraha liifaana ka saaran.
Kow.
Labadii taliye ciidan oo ah taliyihii maxkamadda Shuute iyo taliyihii militariga, labaduba Sheekh Shariif ay la socdaan.
Kow. Oo gaariga la saaran yihiin.
Gaarigay la saaran yihiin. Gaarigay la saaran yihiin.
Kow.
Isku gaari ayay la wada socdaan. Welina waxaa soo degay markii nimankii gaarigii liifka waqti iyo raggii hor istaagay gaariga, waxaa u soo degay taliyaha militariga u soo degay.
Taliyaha guud ee ciidanka.
Taliya kuma naqaanay dheheenba.
Kow.
Annagu amar madaxweynehan haysanaa.
Marka ma afgema lagu qabsay dalka?
Lama garanayo, hawshu hawshu way adag tahay.
Kow.
Haddiiba marba taliyihii militariga aan la tixgelinayn oo askarigan dablaha ee askarigan soo degdhayo askarigiisa uu ka amar qaadan layahay, dee waxaa la dhihi karaa dalku jabhad buu gacanta u galay.
Laga amar qaadanayninba
Dalka markii aan lahayn tiktokaraa war saxaafeed soo saaraya, Xamar meel Soomaaliya meel laga xukumo cid garanaysa male. Taliyaha militarigan garanayn meel laga xukumo.
Waan ku imaan doonaa Gooniyow. Marba haddii taliyihii guud ee ciidanka asaga laga amar qaadanayn oo askari intuu wada xirto suu doono uu samayn karo, maxay ku noqotay arrintan? Maxay noqon kartaa?
Walaa horta Bidhanow, arrintan sida aniga aaminsanahay oo fikirkeyga ila tahay in la buunbuuniyey oo in la istaajiyey oo la baaro ama taliyaha inuu yala xaqiijiyo waa laga yaabaa. Intaasi horta saxaafadda inta badan waxay u qorayaan ma taqaannaa inay baasha meesha dhibaato ka dhacday.
Laakiin waan arkayn gawaarida taagan oo dhaqaaqila oo meesha ay taagan yihiin.
Haddii ay shirqool noqoto oo sidaas la sameeyo, dee markaasi waa taliyaashu way ogyihiin.
Kow.
Labada taliya waxaan oganayn iska dhigin.
Haye.
Sababto ma dhici karto in taliyihii militariga iyo taliyihii maxkamadda sare in la istaajiyo oo maxaa la yidhahdaa ayna waxba ka ogeyn arrintan oo ayaga maca la isla istaajiyo oo kuma naqaana la yidhahdo.
Marka waxaa leedahay shirqool lasoo wada dhigay waa lasoo dejiyey.
Suuragal ma shirqool lasoo wada dhigay oo Shariif godka lagu ridayo inuu ahay aaminsana.
Kow.
Taas waa shirqool, way noqon kartaa.
Kadib intay dhahaan, intay jeebaayan dhahay isdhib marka.
Ah, isdhiib.
Taas way noqon kartaa. Laakiin maxaa la taliyaha ee labada taliyoon ogeyn inta ayaga la istaajiyo, ayaga lagu boodo, Sheekh Shariif la xiraa, arrintaas waa been, waxba kama jiraan waay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay ku noqosho, dabagale u baahan tahay. Dagaalna ma dhicin oo hadda waxa waaye Shangaani aa laisku hortaagan yahay. Ilaa iyo number 4-na waxa waaye way tegaya meesha, ma dhow Shangaani, ma dhow xitaa waxaa waaye Xamarweyne ma soo gaaro, madaxtooyada ma soo dhow xataa. Shangaani waa fog tahay. Oo hadda marka Xamarweyne ka tagto Shangaani, Boondheer, kadibna maxaa la lahaa sheeg Mirnaay waa meesha ku yimid waay. Dhul dheer waay. Ana waxaan aaminsanaha marka arrintaasi inay tahay shirqool oo taliyaasha iyo macal madaxweynaha isla dhigeen oo Shariif loo dhigo, gaartada looga baxay. Way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto in maxaa la arrintan oo waxay istaajis iyo hubin ay tahay oo la sii daayay, haddaba ay baxeen, ay jasiirad tageen. Ayadana way dhici kartaa.
Way dhici kartaa.
Ha, labadaas arrin mogi, laakiin taliyaashana ma oga. Taliyaashana waa lagu booday, macala amar madaxweyne haysanaa, dadkan waa xaraysanaynaa, Shariifna waa xiraynaa. Taas suuragal ilmaha aniga saan aaminsanahay arrintaas. Marka waxay u baahan tahay baaritaan dheeraada iyo dabagalay u baahan tahay.
Doctora, kusoo laabanaya mar kale, haddii ay dhacdo in shirqool loo dhigay Shariif oo intii la jeebay maanta la qaado, la yidhahdo muxuuha godka jiro la geenaya oo lasoo ciqaabaya, kula tahay xiisadii taageerada inay inta ku istaagaysa?
Bidhaanow, horta waan usoo laaban, laakiin erey uu gooni yidhahdaa inaan wax ka saxo. Erey ahaa waa la shirqoolay, taliyihiina wuu kula soconayaa, ma dhici karto. Sababtu tahay meeshan Sheekh Shariif wiilal daacad u ah oo inay dhintaan oo kuwii labada habeen iyo labada maalmood dabaqyada dushooda ka dagaalamayay ee kooda dhaawac ahna ee qaadanayay, kooda dhintana aasanayay ayaa meesha la socda oo hubaysan oo hub darandoori u dhacay, hub qaraxyo iyo balaayo wata ayaa meesha jooga. Marka laba shirqool hal nooc buu dhici karaa. Sheekh Shariif godki waan ka soo saaray, difaaci waan ka soo saaray, tiina muuna gaadhin. Marka inay intay soo diraan oo sigii gaadiidkiisa ay soo diraan in telefoon la isku ninkii waa soo baxay meeshiina waan ka soo saaray, jidku soo haya dhexda u gala, waa wax la gartay oo shirqoolka nooca wuu dhici karaa. Laakiin taliyihii oo gaadhiga kula saaran shirqool nooca lama dhaho. Inay xataa dee ninka ina shirqoolaya ee dhexda ina istaagaya waxay noqonaysaa inuu taliyaha qudhigiisa bahdilo. Taliyihii laba qori baa qoryahan meesha saaran taliyaha ee la saaran waa ciidanka Sheekh Shariif. Ciidanka Sheekh Shariif hadday dagaalamaan, xabadan soo dhacaysa labada taliya ku dhici. Sheekh Shariifkan ragga difaacaya hadday dhahaan waraa albaabka furan hor dhaafa oo xabad la isdhaafsado, Sheekh Shariif taliyaashu meeshay ku dhammaanayaan. Markaa shirqool lama dhaho. Waa kuwa ayna waa shirqool ayna taliyayaashu ogeyn.
Oo iyaga laftooda shirqoolay.
Ayaga laftoodaa la shirqoolay oo khatar la gelinaya. Haddii la dhihi lahaa taliyayaashu Sheekh Shariif way soo sagootiyeen, airportkii bay aadeen, Ciidamadiisi way ka hadheen, waa la dhihi karaa oo ah ninkii meeshii godtii ku jira uu ka baxay, hadda ha laga adeegto, ha laga adeegto, wax la gartay waay.
Way ka hareen. Ka saaray qabsada.
Laakiin nin hubaysan oo raggiisi gacanta fudaa harraa ka taagiin yaan gaadhigii la saarahay, niman kaloo dagaalamaa ka hor yimid, dee raggan ayaa qurigood in la laaya loogu talagalay. Marka arrintani ma aha shirqool ay taliyaashu qayb ka yihiin, waa mid Xasanka isbedelayay uu keligii gaarku yahay. Haddii Sheekh Shariif lagu guulaysta in la qabto, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay fowdo galayso, dibna aan laysu aanaysan doonin. Beelaha ay kasoo kala jeedaan Sheekh Xasan Sheekhna inay birta iska asli doonaan, Xasanna uu Soomaaliya meesha ka timid uu ku celinayo wakaas.
Aad ba mahadsan tihiin. Kolley xogahaas hadda ayay soo dhaceen, waana war deg deg ah. Waqti kastana way isbedeli karaan. Annagana halka waxaan fadhinaa xogihii xaqiiqada ah ee ku saleysnaa mataqaana runta inaan soo gudbino. Dib baana mar kale ayaan u wici doonaa dadkeena inoo joogay dhankaasi magaalada Muqdisho iyo xaaladahaas ay isku bedbedelayaanna halka meeshaa kala socon doona muuqaal kala wadaaga saaxiibadiin.